Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xiisad colaadeed ay ka taagnayd gobolka Gedo, kadib markii sida la sheegay ciidamada wadanka Kenya dad shacab ah ay ku dileen deegaanka iyada oo hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Boqolaal shacab ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay isku soo baxayeen deegaamo ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo muujinayay cadhada ay ka qaadeen Kenya in ay dileen. Ilaa iyo haatanna dowladda Kenya si rasmi ah ugama hadlin eedeymaha loo jeediyey ciidamada ku sugan deegaanka Ceelwaaq oo la sheegay in ay ka tallaabeen xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kadibna ay halkaasi ka geysteen gaboodfallada. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo guud ahaan, gaar ahaan degmooyinka Ceelwaaq iyo weliba Beled Xaawo, ayaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waxa ay wadeen mudaharaadyo ay kaga dhigiyeen falkaasi foosha xun ah ee lagu dilay dadka shacabka ah ee la sheegay in aanay waxba galabsan. Sidoo kalena waxaa maanta laga soo sheegay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iska horimaadyo iyo weliba israsaaseyn dhex martay labada dhinac, iyada oo aan la ogeyn khasaaraha halkaasi ka dhashay. Dowlad goboleedka Jubbaland oo uu hoos tago maamulka gobolka Gedo ayaa maanta waxa uu magacaabay guddi degdeg ah oo la sheegay in arrintaasi baadhitaan qoto dheer ay ku samaynayaan, waxaana falkani uu dhacay sida lagu sheegay warkaasi ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland 22-ka bishani aynu ku jirno ee maanta 26-ka ah. Dhacdooyinkii ka dhacay gobolkaasi iyo weliba xiisada ka dhalatay iyo bal hadda guddiga la magacaabay si aan xog rasmi ah uga helo ayaa khadka taleefonka waxaanu ku tiigsanay weliye Guuleed Ibraahim Alifle oo ku sugan magaalada Kismaayo. Guuleed, waad maqlaysaa waan filaya.
Waa ku maqlayaa, Jaamaco.
Waan gartay. Bal hadda si guud haddii aad u dulmarto dhacdooyinkan laga soo sheegayo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq deegaanka hoostaga, maxaad kala socotaa?
Guud ahaanba xaaladda gobolka Gedo degmooyinkiisa kala duwan maanta aad bay u kacsanaayeen. Waxaa laga soo sheegayay dibadbaxyo inta badan ka dhacay gobolkaasi, kuwaasi oo ka dambeeyey kadib markii ciidamada Kenya la sheegay in deegaanka Yedo ay ka geysteen gaboodfal iyo xasuuq ay u geysteen dad shacaba oo weliba hal qoys u badnaa. Dadkaasi waxaa tiradooda lagu sheegay ilaa iyo afar qof inta hadda ugu dambeysay ee ay xiisadani ka abuurantay. Wiil iyo aabihii ayaa ku jiray. Wiilka waxaa meydkiisa laga keenay oo laga soo saaray meel 10 kilomitir gudaha Kenya, kadib markii ciidamada Kenya ay halkaasi ku hogeeyeen. Aabihiina iyo dadkii kale ee la socdayna ilaa iyo haatan lama oga meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Dadweynahaasi waxay ka cadhoodeen oo ka dhiidhiyeen dhibaatadaasi iyo xasuuqaas ay ciidamada Kenya ay u geysteen. Waxaa la sheegay in ciidamadaasi aysan ka tirsanayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, laakiin ay yihiin kuwo iskood usoo tallaabo marar badan dhibaatooyinna u geysta dadka deegaanka. Dibadbaxyada oo ku faafay ee sidaan horeyba idinku sheegay degmooyinka kala duwan ee gobolkaasi ayaa magaalada Beled Xaawo isu bedelay gacanka hadal, kadib markii ciidamada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan iyo kuwa Kenya ay israsaaseyn kooban dhex martay maanta barqinimadii. Waxaa la sheegay inay israsaaseyntaasi ka dambeysay markii dadweyne cadhaysani ay u gudbeen dhanka xuduud beenaadka Kenya, islamarkaasina ciidamada Kenya ay u tageen, iyadoo ciidamada Kenyana ay rasaas kusoo fureen dadkii shacabka ahaa oo u badnaa haween iyo caruur, islamarkaasina ciidamada Soomaaliyeed ay ka jawaabeen rasaastaasi ay soo rideen kuwa Kenya. Muddo koobanna ay dhacaysay israsaaseyntaasi, walow aan la ogeyn ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Guud ahaanba xaaladda gobolku sidaasay maanta u kacsanayd oo u qasnayd. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo
Waa tahay, waan usoo noqonaynaa dhinaca maamul goboleedka Jubbaland iyo waxa ay ka dhaheen. Gobolka Gedo, sida aynu ogsoonahay, waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo wata magaca dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, oo weliba ciidamadii maamulka Jubbaland ka sifeeyey ee gobolka Gedo. Deegaanka degmada Ceelwaaq miyayna ka mid ahayn meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah?
Run ahaantii way ka mid tahay oo way joogaan meelo kala duwan oo gobolkaasi ka tirsan ciidamada dowladda federaalku ay diyaaradaha ku keentay gobolkaasi sanadkan bilowgiisii. Laakiin waxaa xusid mudan, Jaamacow, tan iyo markii gacanta Jubbaland laga saaray gobolkaasi inuu jahwareer iyo qas badani uu ka jiray, islamarkaasina uu dhiig badani ku daatay, iyadoo ciidamo ka tirsan Xarakada Shabaabna ay howlgalle ka fuliyeen marar badan.
Waxaana xusid mudan in gobolkaasi intaysan imanin ciidamada dowladda federaalku ay geysay uu ahaa gobolka ugu nabdoon ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, dhammaanna degmooyinkiisa si xor ah la isaga gudbi jiray. Maanta la joogo degmooyinka gobolkaasi inta la isaga gudbayay way yar tahay si nabada. Xaaladda gobolkuna aad bay u walaaqan tahay, dhiig badanina wuu ku daatay bilooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa ugu dambeysay dhacdo maanta ka taagnayd deegaanadaasi iyo degmooyinkaasi gobolka Gedo oo la sheegay odayaal saddex ahaa oo ka tirsan dadka deegaanka in ciidamada dowladda federaalku ay halkaasi geysay ay xidheen, dhowr maalmoodna xabsiga ku jiraan, kadibna ay weydiiyeen madax furasho 1500 calaa oday. Sababtana waxay ku sababeeyeen in odayaashaasi ay deegaan Al-Shabaab maamulo ay kaga qayb galeen caleemasaar ugaas ay isku beel yihiin saddexdaasi nabadoon ee haatan dowladda federaalka ciidankeeda u xidhan. Waxayna sheegeen inaysan sii daynaynin ilaa iyo la bixiyo lacagtaasi 1500 ee doolara calaa qof. Jaamacow, waxaa xusid mudan odayaasha dhaqanka iyo dadka shacabka uba in deegaanada Shabaab maamulaan inay tagaan oo ay ka soo noqdaan inaysan dembi horey u ahaan jirin, laakiin waa dhacdo ugubahoo ku cusub deegaanadaasi. Guud ahaanna markii laysku soo koobo gobolkaasi siday ciidamada dowladda federaalku u tageen, xaaladiisu waxay ahayd mid kacaakufaysa oo aada u walaaqan.
Waa mahadsantahay Guuleed. Sidaa warmurtiyeedka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland lagu sheegay, waxaa la sameeyey guddi la sheegay in uu baadhitaan qoto dheer ku sameynayo dhacdada 22-kii bishan ka dhacday deegaanka Yedo ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Guddigani maxay tahay shaqadooda iyo hawsha ay qabanayaan mar haddii dadkii wax difaacaba ayna haysanin?
Jaamacow, maamulka Jubbaland waxaa jirta deegaano uu weli kaga sugan yahay gobolka Gedo. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedkanna wuxuu ku sugan yahay gobolkaasi Gedo iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna gobolkaasi kasoo jeeda. Wax badan bay ka qaban karaan marka la yidhaahdo maxay ka qabanayaan, laakiin waxaan aaminsanahay sida ay dhacdadani iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey gobolkaasi ka dhacayba ay qof kastoo Soomaaliyeed u dhibtay ayay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo mas-uuliyad gooni ihu ka saarayd ay iyagana u dhibtay. Guddigan waxaa loogu talagalay inay ka salgaadhaan, baaritaan madax bannaanna ay ku sameeyaan, natiijada ugu dambeysana la soo wadaagaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee gobolka iyo dowladda Soomaaliyeedba dhacdadan iyo siday ku dhacday. Jaamacow, sida muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey ka muuqanaysay, waxaad arki kartaa wiil dhallinyaro ah oo aan da-diisa ku qiyaasay 17 ilaa iyo 16 oo ciidamada Kenya direyskoodii ciidan xidhan uu rasaas la dhacayo, weliba hal xaba iyo laba xaba ma ahe isagoo dhulka yaalla dhowr iyo toban xabadood lala dhacayo ilaa uu dhaqdhaqaaqa ka joojiyo. Dhacdooyinkaasi iyo meydadka gudaha Kenya tobanaan kilomitir gudaheeda laga soo saarayo iyo duqeymo aabaye la-aan ah oo meelo kala duwan laga geystay, intuba waxaa weeye wax dadweynaha Soomaaliyeed dhibay. Maamulka Jubbaland oo awal hore mas-uul ka ahaa amniga goboladaas, laakiin dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ay ka faramaroojisay, iyagana si gooni uu dhibaato ugu hayaa. Marka guddiga hadda la saaray waxaa magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana hogaaminaya wasiirka amniga Jubbaland, waxayna ku sugan yihiin mas-uuliyiintaasi intooda badani gobolkii ay meeshu iyo meeshii ay wax ka dhaceen. Baaritaankoodana sida ugu dhaqsiyaha badan yay ku bilaabayaan sida dowladda Jubbaland ay shaacisay. Marka waxaa la sugi doonaa natiijada ka soo baxda. Dadka odorasa arrimahanna waxayba leeyihiin maamulka Jubbaland yaa uga galaangalroon dowladda federaalka ee ciidamada uun meeshaa geysatay in ay arrintan xalkama dambaysa ka keento, waayo xaaladdu hadda aad bay u kacsan tahay, dibadbaxyo ay hadda maraysaa, abaabul hoosaa jira, ciidamada Kenya xuduudda lasoo dhoobay, amnigii iyo wada noolaashihii iyo isu socodkii ee gobolkuba wuxuu ku jiraa qiniqiir. Waxaadna moodaa in dhibaato ay lugaha la sii gelayso xaaladda gobolkaasi.
Waan gartay. Marka la fiiriyo isu socodka iyo ganacsigii bulshada, waxaa muuqata in uu meesha ka baxay. Xaaladda nololeed ee deegaamada diris wadaagga ah, gaar ahaan gobolka Gedo, marka la fiiriyo Maxaa lagu micnayn karaa? Xaggee maceeshadu uga timaadaa? Gobolku xidhiidh ma laleeyahay gobolada kale ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baay oo aan ognahay inuu deris yahay? Maceeshada gobolku xaggee ku tiirsan yahay haddii xuduudii Kenya ay xidhan?
Gobolku horta waa gobol istaraatiiji ah oo ku yaala xuduud weliba saddex geesa. Meelo badan bayna wax ka soo geli jireen, laakiin inta badan waxay ku xidhnaayeen dalka Kenya, khaas ahaana magaalada Mandheera. Marka waxaad moodaa hadda xaaladdu way cakiran tahay, isu socodkii caadiga ahaa ee dadweynuhu way istaageen, furin dagaal oo kale isu rogtay. Tusaale ahaana maanta Beled Xaawo wixii ka dhacay wuxuuba ahaaba dadka qaarkii ay u maleeyeenba bilowga dagaal saf ballaadhana oo shacabkuna ay muqaawamo ahaan isu abaabulayaan, dowladda Kenyana ay xuduudeedii soo xidhatay. Isku soo wada duuduuba, gobolka xaaladiisu waa mid dhan walba hadda ka cakiran, inta badanna noloshiisu ay ku tiirsanayd Kenya. Maamulka Jubbaland unbaana hadda u guntaday bal sidii xal waara looga gaari lahaa arrintaasi. Ma jirto cid kale oo arrintaasi hadda dhaqdhaqaaq la taaban kara ka samaysay ama guddiye u saartay marka laga yimaado dad idaacadaha ka hadlay. Guud ahaanna shacabka Soomaaliyeed way wada danaqday, waana laga xumaaday. Waxaana rajaynaynaa in natiijo iyo wanaagsan baaritaankaasi ka soo baxdo, islamarkaasina tallaabo laga qaado dembiilayaashii falkaasi foosha xun u geystay shacabka birmageydada ah ee aan hubaysnayn.